Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga meel kasta oo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idinle kusoo dhawaada janalkeena Shukri Masala. Meel walbo oo adduunka dacaladiisa ka joogtaan waxaa idin leeyahay Ilaahay ha idin xafido. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahadcelinayaa walaalahayga qaaliga. Wax yaraan rabaa inaan idinla wadaago oon kasoo tuuro maadaama maalmahan aa idinka mashquulay. Insha Allah hadda kadibne sida caadada iyo dhaqanka noo aheyd waa wada soconeynaa insha Allah. Hadda waxaa waay saliid ayaan kusoo shubtay. Waxaan rabaa inaan idinkaga dhaco waxa aan rabay inaan sameeyo. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Okay, meeshaas waxaa noogu shiilmaysay basasheenii aan kusoo darsanay. Haddana waxaan kusoo darayaa waa chicken steak, waana ku shiilayaa insha Allah. Waxaana rabnaa inaan ku cunno bariis cad. Anna waa idinkaga faa'iideynaya insha Allah. Dabkana waan u dheereeyey siduusan biyo u dhalin. Marka insha Allah adina waxaan rajeynaa inaad u dheereyn doonto siduusan qoyaan badan u dhalin. Marka waa shiilaysaa insha Allah. Sidaas markaa u shiisho basashii oo dhan way ku carfaysaa. Waxaan kusoo darayaa toon aan jarjarnayn oo nool nool oo laakiin la fiiqay. Waan ku shiilayaa iyadana. Basashii iyo toontii ayaan sidaas ugu shiilayaa. Waxaan ku darayaa toon oo qalayl ah. Haddana insha Allah waxaan rabaa inuu aada u carfo. Marka toon nool nool iyo toon qalalan iyo basashiiba aad sidaas ugu shiisho, maasha Allah, cuntadii waxay ku noqonaysaa cunto aada iyo aada u caraf badan insha Allah, oo qofkii aada u geysana uu ka heli doono insha Allah. Waxay noqonaysaa cunto caraf badan, ma fahanteen? Okay, waxaan kaloon kusoo darayaa waa basal guduud oo qalalan, iyadana aad ayay usii carfinaysaa. Caraf caraf lagu daro waxaa kasoo bixi doono carafyaalo, ma fahanteen? Waa caraf caraf lagu daray, waxaa kasoo baxaya carafyaale. Yuusan biyo naga dhalin insha Allah. Dabka u dheereey, hana daboolin. Haddii aad daboosho markaad shiilayso qoyaan badan ayuu dhalayaa. Marka insha Allah tacaala sidaas ayaan kusoo shiilaynaa, waa isku soo noqonaynaa. Okay, weli waan shiilayaa, waa ujeediin. Waxaan kaamirada ugu soo dhaweeyen waxaan rabaa inaad si fiican u aragtaan insha Allah. Waa basashii qalalneed iyo basashii qoyneed, toontii faraashka ahayd iyo toontii kale. Waxaan rabaa insha Allah inaan kasoo tuuro cunto caraf badan insha Allah. Waxaan ku daray waa minti freeshe. Sababtaan sidaas ugu carfinayana insha Allah gadaal ayaad ka ogaan doontaan. Tartiib inaad u daawataanaan rabaa insha Allah oo fahantaan. Bas haddaa idin dul maro waxaan isleeyahay kuma fahmayaan insha Allah. Hadda waxaan saas ugu carfinayo waa ujeedeen mintadan inay tahay caraf insha Allah. Waxaan leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Waxaan kusoo darayaa hal xabo oo maraq digaag ah. Marka insha Allah wax cusbaa weli ma isticmaalin, waa ujeedeen. Weli waan shiilayaa, waa ujeedeen inuusan biyo dhan iga dhalin. Waxaan qasaayo waa xulbo. Waxaan u carfinaya sababteedana waa sidaas, ma fahanteen? Marka kuuskuuskaas yarkaa ka bi'i, si fiican u qas. Waa hal qaado oo buuxdo qaandada cuntada ah. Sidaan ayay usoo fuurtay. Welina waa soo qasaya insha Allah, iyadoo xoogaa jilcan ayaan kusoo darayaa. Waana xulbo aan aniga gacanteeda kusoo shiiday oo orgaaniga waaye. Xulbada shiidan haddii adiga aad shiidato saasaa la rabaa, maahane xulbo oo xulbo waa inta lagu wax lagu soo dardaray ma aha. Waa ujeedin sidaas ayay u dhadhareereysaa. Marka dambeeto way sii adkaanay, way sii adkaanay insha Allah. Xulbadan ayaan rabaa inaan kusoo daro. Sida wanaagsan ay iila socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Saasaa la rabaa alaabtan inaa u shiisho ay u gaduudato ay qurux u noqoto.
Maasha Allah, sidaan keligiis waa u isticmaali kartaa, laakiin sida aan aniga maanta ugu talagalay ayaan rabaa inaan idinkaga dhiso insha Allah, idinkana aad reerkiina uga dhistaan. Waxaan si fiican usoo qasayaa xulbadii. Waa xulbo shiidan oo micnaha ani aan shiito, gacanteyda ku shiito waa insha Allah, waan idin tusayaa. Waatana xulbadii aan shiitay, meeshaas ayay iigu jirtaa. Marka meeshaanaan ka cabirtay, sidaas ayaa la rabaa, ma fahanteen? Waa kaasaa, weli waa shiilayaa. Waxaan rabaa inay sidaas u gaduudato. Saasaa la rabaa inaa u shiishaan insha Allah tacaalaa oo ka faa'iidaysataan walaalahayga qaaliga. Mar walba waxaan jeclahay wax wanaagsan. Inaan idiin soo bandhigo. Okay, waa hadda dhadhankiisa ma xumo. Saas markaa u shiishid, waxaa ku daraysaa galaas biyo ah. Soo waa ujeedaana u malaynayaa. Maanta dhan waxaan shiilayna biyaa u dhiibnayaa, waxaa kasoo baxaya ka fiican xulbadii oo si fiican usoo qasay waaye. Xulbada way dhadhareereysaa, way kaa kuukuusanaysaa. Midda fiican oo orijinaalka, midda kaleetane kuus iyo dhareer dhareerba ma yeelanayso. Sidaasaa ku kala garan kartaan insha Allah. Way dhardhareereysaa midda fiican, sida qasilka oo kale way jiijiidmaysaa. Marka sidaasaad ku garanaysaan xulbada fiican. Anyway, wixii hadda aan isticmaalo dhan waa iga heleysaan, dukaanka ayaad ka doonanaysaan. Waxaan rabaa inaan wax walba idin fududeeyo. Wixii aanan hayninna insha Allah meesha aan kasoo gadayna, sidii horeyba ay caadadii dhaqanka ahayd inaan idiin sheego. Hadda ayaan dabooleynaa, wax yar kadib ayaan kusoo noqonayaa, waan dhadhaminayaa hadduu cusbo u baahan yahay iyo haddii wax kale u baahan yahay. Okay, waxaan ku darayaa wax yar oo huruud ah. Alaabtan ani hadda uma sameynayo ilmo, ma fahanteen? Yaa qofka dumarka way isticmaali kartaa, oo hooyada haddaysan uur lahayn way isticmaali kartaa, ama dhabarka ka xanuunsan tahay, maadaama xulbada inta badan ee dhahaan kaligeed lama cuni karo lamana cabi karo. Sidaas darteed ayaa dad badan iga soo dalbaday, aan uga faa'iideynayay. Laakiin khaasatan waxaad u sameynaysaa xaajigaaga insha Allah, wuuna ka heli doonaa. Ilmaha way ka tan badan tahay, marka ma siinaysid. Waa u sameyn kartaa iyadoo design kale loo sameynayo ayaa jiro oo reerkii caruurta dhan ay cuni karaanne. Waa idiin soo gelinaa insha Allah, video kale ayaan kasoo sameyn doonaa. Laakiin kan waxaad sameynaysaa haddii adiga aad dhabar xanuun qabto oodan uur lahayn, waad isticmaali kartaa, aadna waa uga heli doontaa insha Allah. Haddii oo kaleeto museygaagana waad u sameyn kartaa. Aad iyo aad weliba waxay u anfacaysaa odayaashiina siiya insha Allah. Waa ila socotiina umaleyna. Waxaan ku darayaa wax yar oo liin dhanaan ah, sidii dhadhan fiican ay u yeelato, uusan qofkan u dhibsan, uu caafimaadna uga helo, jirkiisana ay u gasho xulbada insha Allah. Hadhowna ma sameynayso shiir. Dadku waxay dhahaan inta badan xulbada way shiirtaa, qofka korkiisay kasoo baxdaa. Sababta aan u carfinana waa sidaas insha Allah. Laakiin xulbo fiican oo sida saxda, midda saxda inaa insha Allah isticmaashaan ayaa idinku boorinayaa. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Shukri waxay idiin diyaarisay wax walba oo cuntada lagu daro. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, ama ay idiin soo fududeysay insha Allah. Waxaad ka heleysaan wax kasta. Okay, sidaas wanaagsan aad hadda ula socotaan ayaan u sameeyey ama aan u diyaariyey maasha Allah. Waxaan rabaa inaan kusoo daro wax yar oo filfil ah. Waxaa kusoo daray white pepper, filfisha cad micnaha ayaan kusoo daray insha Allah. Haddana waxaan kusoo darayaa wax yar oo biyo ah iyo hal qaado camal oo malab ah, adaa u qiyaasanaya. Okay, hal qaado oo malab ah. Intaa markaa isku karisid ayaad wax yar oo aad yuu kaaga adkaanin, aadna yuu kaaga jilcin. Marka hadda okay waay sidaas hadda uu yahay, laakiin waxaan rabaa wax yar oo biyo inaan kusoo daro. Halahaasaan ku darayaa oo biyo, waxaan rabaa inuu kusoo karkaro.
Waa daboolaya insha Allah. Markaan hadduu soo karkaro si fiican waan ka daminaya insha Allah. Qudaar yaroon ku bixinayana waan sameynaya insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad reerkiina aad farxad gelisaan ood ka dhistaan insha Allah. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Haddii aan nagu cusubtahay waxaad sameynaysaa subscribe, haddaa nala joogi jirtana like ayaa sameynaysaa insha Allah. Waa walaashiin Shukri oo idinla soo dhawaada. Okay, waa kaasaa hadda sidaasaa la rabaa. Dabkan waan ka daminayaa insha Allah. Qudaarta yarta aheyd ayaan sharaf siinayaa, iyadana waa idinla sheer gareynaa insha Allah. Okay, waxaa kusoo shubtay saliid yar. Waxaa ii diyaarsan sukini oo kor kasoo fiiqay iyo barbarooni kalar leh iyo sukini aan kor ka fiiqin iyo carrot. Qudaar wixii aa haysata ayaa isticmaali kartaa. Qudaarta waa shiileysaa, waxaa ka dhigaysaa maasakooto. Qudaartan waxaa la dhahaa ansalaatoni. Waxaan ku daray liin dhanaan yar waaye, sidii qudaarta ay kuugu socoto. Hadda ka horna waan soo geliyey insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysateen ama ka faa'iideysan doontaan, because mar walba waxaan jeclaa qudaarta inaan cuntada ku bixiyo. Waxaa waaye oregano. Oregaanada sida aa ogtihiin waa caafimaad, wax badan caloosha ku saabsan ayay u tartaa. Haddii uu xataa lafa xanuun aad ku haayo, shaax camal aa u karsanaysaa, oregaanada waa cabaysaa. Waxa hadda aan ku darayana waa basal, maadaama aan ku dallicin ayaan ku carfinayaa. Okay, waxaan idin leeyahay soo dhawaada walaalahayga qaaliga, meel walbo aa adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waxaan kusoo darayaa cusbo yar sidoo kaleeto. Waxaan rabnaa qudaarta inay mid noqoto dhadhan leh uu qofka uusan cunowgeeda uusan ka caajisin. Haddii qudaarta dhadhan leedahay qofka wuu cuni karaa, laakiin haddii ay macnaha iska soo habeeso, laakiin qofka wuu kaaga tagayaa saxanka iyadoo saaran. Marka waxaa la rabaa wax qofka ku soconayo oo dhadhan fiican leh insha Allah. Cuntadana waxaa laga cunaa dhadhanka. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysateen. Ma daboolayo, laakiin sidaasaan u shiilayaa sidii ay u noqoto maasakooto yar. Okay, waxaan kusoo darayaa haddana toon yaraan ku darayaa oo qalalan. Waa toonta shiidan. Okay, iyadana waan ku carfinayaa. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysataan. Wax walba waxaa ka helaysaan dukaanka insha Allah. Wixii aan banaanka kasoo iibiyana waa idiin sheegayaa sida caadadii dhaqanka ahayd. Waxaan idin leeyahay banaanka ayaan kasoo iibiyey, meel hebel ayaan kasoo gaday. Wixii dukaanka yaalana dukaanka ayaan kasoo qaaday. Marka waa sidaas insha Allah. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Qudaarteena maasha Allah sidaasay u carfaysaa, waana shiileynaa insha Allah. Waxaana rabnaa inay wax dhadhan fiican leh inoogu soo baxdo qudaarta oo tastii oo aad ka heleysaan insha Allah. Waxaan ku daraayo waa malab yariisaan sidaas ugu wareejiyey. Wuxuu kuu sameynayaa dhadhanka ayuu kuu bedelayaa, wuxuu kaaga dhigayaa dhadhan fiican ayuu kaaga dhigayaa insha Allah. Maadaama aan maalmahan idinka mashquulayn, waxaan leeyahay raalli ahaada walaalahayga qaaliga. Howla howla igu furfurnaa, sidaas darteed ayaan idinkaga mashquulay. Waana ogtihiin ani insha Allah waa idinkaga soo tuuri lahaaye, xoogaa jaam yar ayaan iska galay, raalli ahaada. Haddana waa kaasaa, maanta waa kasoo tuuray. Annaga waxaan ku cuni rabnaa bariis. Adiga waxaad rabta ku cun, waxaa rabtaa ku cuni kartaa. Waa aragtay suugada siday u jilcan tahay, rooti, jabaati, ceesh, maxaa la dhahaa, malawax, bariis, wixii markaas adigaba kuu diyaarsan muufo ayaad ku siinaysaa xaajiga insha Allah. Chickenkii aan kariyana aad iyo aad wuxuu ugu fiican yahay ragga, maadaama ay ragga xaasaska waxaan leeyahay ka dhisa nimankiina iskaabuladan, waxaan leeyahay kasoo tuurto wariya dhammaantiis insha Allah. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan, waa caafimaad. Wax jirkaaga kasoo baxaya xulbada ama kasoo duxaya ma aha. Dumarka dhabar xanuunka ka sheeganayana waxaan leeyahay ka faa'iidaysta.
Wax aad dareemaysaan maa cuntada haddaad carfisaan ma soo duxayso, laakiin insha Allah haddii sideeda aad iskugu qabato, laakiin waxaa laga yaabaa inay kaa soo duxdo insha Allah tacaala. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Alaabtan waan soo daminayaa insha Allah, saxankana ayaan kusoo shubanaynaa. Soo dhawaada. Okay, qadadeeni waa taasaa, sidaasay kusoo baxday insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontaan meel walba adduunka dacaladiisa ka joogaan. Bariis ku cun, jabaati ku cun, wax kasta ku cun. Bismillahi raxmaan raxiim. Anaa idiin dhadhaminaayo, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Dadaa waxay leeyihin xulbada qaraaray leedahay, qaraar male insha Allah. Sida saxda haddaa u samaysato ama adiga aad waxaaga farsamaysato kaama halaabayaan insha Allah. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan walaalahayga qaaligaa. Saa waxa u cuni kartid inaad u samaysato ayay ku fiican tahay. Qaraarka dhan cusbadii, liindhanaantii iyo maxaa la dhahaa ayaa qarinayo. Qaraarka way leedahay, laakiin waa wax aad haddoo kale aadan dareemeyn insha Allah. Inaba caadi maaha. Haddii aad insha Allah waa ka heleysaan. Haddii aad xanuunsantahay, dhabarka uu ku xanuunayo, waa the best. Dhabar xanuunka waxaa u fiican xulbada. Saa u cuni kartid marka u cun. Inaba caadi maaha insha Allah, waana ka heli doontaan. Reerkiina uga faa'iideeya, anna waa idinkaga faa'iideeya insha Allah. Qudaartana dhanageeda haddaa dhadhamisaan, waxaan ku dhaha kama sheekeyn kartaane, sameysta insha Allah. Soo dhawaada meel walba aad adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashii Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idinla kusoo dhawaada janalkeena. Waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.